Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 95aad guutada 9aad qeybta 60aad, ay weerar qorsheysan ku qaadeen deegaanada Ceelboon iyo Buur Dhuxunleh. Weerarkaas oo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Siday xaqiijiyeen saraakiisha amniga, horjoogahan lagu dilay gobolka Bakool waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Macalin Xasan, kaas oo Al-Shabaab ka tirsanaa muddo ku dhow 15 sano. Afgarashada gudaha kooxda ayaa lagu yiqiinay magaca Magaalo Been. Xuseen Macalin Xasan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn loogu tiirsanaa gudaha Al-Shabaab, isagoo kasoo shaqeeyey gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool iyo Gado. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in dilkiisa uu yahay guul weyn oo kanan ah kooxdan, maadaama uu door muhiim ah ku lahaa abaabulka iyo isku xirka weerarada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada socda ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallo kale oo lagu beegsanayo xubnaha sare ee kooxda. Saraakiisha ammaanka ayaa intaa ku daray in kooxdan ay waayi doonto maskaxdii iyo khibraddii dagaal ee uu lahaa Xuseen Macalin Xasan, taa oo daciifin doonta awooddooda abaabul iyo weerar. Weerarada ciidamada dowladda ee ka socda Bakool iyo gobollada ku dhow ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab weli ay kaga dhuumaaleysanayaan Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.